Maalin dhaweed waxaan tegay Muqdisho. Dad badan baa igu dhaleecaynaya, may fahmin. Anu waxaan u socdaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhalasho hadday noqoto, gabadh reer Somalilandna bana meel kastoon tagana waan ka sheegaa, xabiibaati, laakiin Ilaahay dartii baan u socdaa. Inan kastoo Soomaaliyeed, Soomaali inay walaale ku yihiin kitaabka Ilaahay maynu isdiidnay? Qur-aanka Ilaahay inaynu walaale ku nahay maynu isdiidnay? Marka Soomaalinimada barta halkaa iska dhiga. Dad muslimiin oo kitaabka Ilaahay ku walaaloobay miyaynu diidnay? Dumarkao dhan waxaan rabnaa inaan kitaabka Ilaahay ku walaalayno, wax isla qabsanno, diinta Ilaahay ka shaqayno, gabadhu ay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay, xaqay dadku ku leeyihiin, si ay Ilaahay uga badbo. Waayo markaan jannadiis, haddayn jannada Ilaahayna geeyo, aan isku aragno, ma shaqaynayso yaad ahayd, xagad ka soo jeeday, reer maad ahayd, laakiin ikhwaan baynu nay jannada iskugu yimaadeen. Waa laga yaabaa inaan isku shafeeco qaadna yowma alaakhira. Haddaad jannada inta tagtaan iga weydaan aniga, iyo waxaad odhanaysaan gabadha siiba la oran jiray Ilaahayow meeday, oona oran jirtay Ilaahay ka cabsada, jannadiiba kuma arkeyno. Markaase haddaad tidhahdeen Ilaah khayrkii inoo sheegi jirtay, Ilaah u naxariiso, waa laga yaaba inaan shafeecadiina ku helo anigu, xabiibaati. Yani dadka walaaluhu way isku shafeeco qaadaan Ilaahay dartii, laakiin lama oran ilmaadeerku way isku shafeeco qaadayaan, walaalaha wada dhashay way isku shafeeco qaadaan, Ilaahay muu oran. Laakiin kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday way isku shafeeco qaadayaan. Inaan Ilaahay dartii u walaalowno wax ka wanaagsan ma jirto, xabiibaati. Inaan Soomaaliyado kastana anigu jecelahay, mid aan garanayno, mid aanan garanaynin, markaan ducaysanayo waxaan dhahdaa: Ilaahow, inan kastoo Soomaaliyeed mushkiladda haysatay Ilaahayow ka kor qaad, halkay ka jabantay Ilaahayow ka kab, waxay ku weydiisanaysa Ilaahayow sii, farxad iyo khayr Ilaahayow u fur. Kama tago hooyanimada, hooyada Soomaaliyeed banu duceeya, inanta Soomaaliyeed banu duceeya, sawjada Soomaaliyeed banu duceeya. Ilaahay baa sida igu og, gooni gooni banu istaagaa, xabiibaati. Waa jacaylaan u qabo hablaha Soomaaliyeed, waa isku kaymid, ama hayla dhalato ama magaalo haylala joogta ama meel kale hayla joogto. Iisoo duceeya, aniguna idiin soo ducaynaya. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, dembiga waalidkeena Allah ha dhaaf. Ilaahay jannaati alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin Ilaahay inagu kulmiyo. Ilaahay waynu jecelnahay, Ilaahay hayna jeclaado. Jacaylkaynu Ilaahay u qabna, Ilaahay isaguna inagu jeclaado. Inta samada laga yaqaano Ilaahay magacyadooda ku qoro Ilaahay inaga dhigo, xabiibaat.
Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilahay horta ha ka siiyo daaciyadan. In badan horta ani aad baan u jeclahay, oo weliba waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dacawaadka diinta Islaamka ka shaqeeyo, faafiyo, ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaarsiiyo ayay horta ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilahay horta ha ka siiyo. Waxaan doonayaa muuqaalkan in horta aan iskula faaqino maalmahan dambe qabiilkii iyo catiifadii iyo muxuu ahaayey waxyaabihii loo yaqaanay maalmahan dambe Soomaalida dhexdeeda, yacni siyaasadda quruntay ee siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ay dhex dhigeen, iyo waxaa la isku lifaaqayaa oo la isku soo qabanayaa diintii Ilaahay subxaanahu watacaala, oo weliba maanta nebi waxaa weeye Nabiyullahi Axmed alayhi salatu wasalaam ka dambey uusan jirin soo bixin aan ognahay, oo annaga aan nahay ummaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummadaha kale oga soocay inaan nahay wa'muru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Oo weliba ummadihii hore waa la halaagi jiraa la yidhahdaa. Ummadihii hore markay awaamirta diidaan, waxyaabo yacni fasahaad waxba lagu arko, waa la halaagi jiray. Laakiin annaga ummadaha kale maxaan kaga duwana? Ummatu Maxamed daan nahay, ummatu Maxamed daan nahay, waxaan kaga duwannahay annaga oo fasahaadka maalmahan jiray xitaa Ilaahi subxaana watacaala uu nooga baryeelayaa inaan nahay wa'muru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, inaan wanaagga isfarayno, xumaantana iska reebin. Inta xunbo ha yaraadaan mise ha badnaan hadday rabaane, in wanaagsan oo Ilaahi subxaana watacaala mar walbaba xaggiisa dadka ugu yeeraysa inay ugu dhex jirto. Daaciyadan waxaa arkayay ka sheekeysay arrin aan aad iyo aad waxaa weye ula fajacay, oo weliba markaan arkay aan idhaahday Soomaalideenii meheerkaasay gaareen in diintii iyo siyaasaddii quruntay iyo qabiilkii iyo waxaa weye waxyaabihii meelaha la wadwaday in maanta diintii lagu soo lifaaqmiyey maraysaa. Waxay tiri magaalada Muqdisho aan tegay tiri, waa markii aqoonsigii uu socday Somaliland ee aqoonsanayeen nimankan Yuhuudda ah, ee weliba lalahaa Somaliland hadda iyo wixii ka bilowda waxay noqdeen yani waxaa weeye maamul goboleed intay ka tageen yay dal madax bannaan noqdeen. Waxay tagtay markaa ayada magaalada Muqdisho, waxay u tagtay ummad walaalaheed ah. Badanaa ayada waxay wacdisaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ayadana waxaan wax ka dhihi doonaa ayada laftirkeeda si gaara in loogu dheganaa baan arkaya, xitaa kuwo qolo.
Yani waxaa weeye magac culimo iyo waxaa weye ku qaraabanayso ayada si gaar ugu dheganaa baan arkaya. Laakiin marka hore waxaan leeyahay horta reer Muqdisho, horta ciyaal Xamar laguma aqiinin wax la yidhaahdo, lagumana kasi jirin in maanta yani waxaa weeye Somaliland bay ka timide, annaga maxay noogu imaaday, waxay noo sheegaysa, ma u sheegtay reer Somaliland? Horta arrinta halkaa ma joogto. Diintana sideedaba yani waxaa weeye meel walba marka ayada qofka inuu yani waxaa weeye kelmadda yani mar walbaba yani waxaa weye saxiixa Ilaahi subxana watacaala ha laga baqo in yani meel walbo yani qof islaam uu jooga in la gaarsiiyaa. Horta xuduud sheegaysoo tiraahdo Muqdishona yaan la geenin, Hargeysa ha la geeyo, horta ma jirto. Horta Muqdisho ha la geeyo ee Hargeysa yaan la muxuu ahay yaan la geenin, Muqdisho ha la geeyo, mise Muqdisho yaan la geenin, Hargeysa ha la geeyo, kelmaddaas meel ay ku qoran horta ma jirto. Kelmadda ah yani laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal slam na midaysay, Soomaaliniman waxaa weeye hoosda uga sii daadegana, Soomaaliniman yani waxaa weye walaalo kusii nahay. Intaa wixii kasii dambeeyana oo wax kaloo siyaasad iyo waxaa weeye yani siyaasiyiin yani waxyaala intay saasna waxaa weeye noo gunnad meel noogu gunnadeen ay saa noogu soo dhex tuureen, waxaa weeye ay basiin iyo taraq iskaga qabatiyeen oo ilaa haddeertan aan ku holceyno, xitaa qaarkeen meelaan ka baxay xitaa aan garan lahne weeyaan uun. Inta kale horta gabadhaas reer Muqdisho waxay sheegtay inay dhaheen annaga markaad noo imaanaysid oo dacwad aad noogu imaanaysid waxaad noo sheegaysid ma intaa Hargeysa tagto maad ummaddan maanta calanka ku dhegdhegayso, calanka Yuhuudda ku dhegdhegayso, waxaa weeye yani Yuhuudda shushuminayso, waxaa weye sidaa aragtay calamadii tawxiidka yani loogu dul soconayo, maad ka hadash in la lahaa. Way ka hadashay, laakiin dadkiia waxay yihiin kuwa aanan hadda wax maqlayn. Waxaa laga dhigay qof cabsanayso, waxaa laga dhigay qof reer Muqdisho oo keliya xaggeeda usoo jeedaa laga dhigay, iyadoo la leeyahay waxaa weeye adiga waxaa kaaga baahan wax sheegmo. Hargeyso ayay Muqdisho ka soo laabatay, laakiin waxay u tagtay wuxuu ahaa inay dacwada ummadda gaarsi weyna gaarsiisa. Hablaha Soomaaliyeedu, gabadhaas adinkay walaashiin tahay, adinkaa lidinka doonaya inaad difaacataan. Maanta waxaan ognahay ragga iyo dumarka inay hablaha badan yihiin baan ognahay. Dumarow, adinkay gabadhaa idinka socotaa, adinkay walaashiin tahay, adinka wey cidda la doonaya inaad gabadha ka taxadartaan ood eegataan oo tidhaahdaan cid waxaa weye wax ka sheegi kartaa ma jirto, cid waxaa weeye maanta gabadhaa naga dulmin kartaa ma jirto. Idinkaa laidinka doonaya horta. Ee ma aha in waxaa weeye sheekooyinkii sheeke baraaleydii meelaha ka socon jirtay in baraha bulshada intii la keenaa in diinta lagu soo lifeeqa idinkan aad shib ka dhahdaan horta maaha. Taa ayada adinkay waxay idinku tahay yani waxaa weye cadiifad idinku soo laabanayso. Taa adinkay waxay idinku tahay in laydin yaraado hablaheena raalli bay ka yihiin in gabadhii waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala dartii intay ugu timid waxa weye ayadoon wax ujuuro aana ka doonin, iyadoo aan ka doonin maanta waxaa weye in la bunbuuniyaa, meediyaha laga sheegaa. Horta yani waxaa weye inaad tirahda adinkay horta idinku tahay xumaan. Mideeda kale waxaan usoo laabanayaa ragga culamo isku sheega ah ee weliba hadeertan ku dheganaa gabadha miskiinta ah. Gabadhan waxay ka shaqaynaysaa waa qaala Allahu wa qaala Rasul sal slam. Waxay ka shaqaynaysaa waa ummadda inay dacwo ugu yeerayso. Dadka qaar aan arkaya lahaayeen dacwo markay usoo ordayso waxaa weye safarray u galayso, meelaha uta tegayso, aaway ninkeedii, aaway ciyaalkeedii, aaway reerkeedii, may gurigeeda joogto? Waayo cidda tiri waxaa weeye gabadha kama shaqayn karta dacwadii iyo wax u sheega ummadda Soomaaliyeed. Waad u ogolaateen kuwii Yahuuddii iyo Nasaarada ahaayeen, waad u ogolaateen in intay idinkaga soo safraan dalalka ay idiin imaadaan oo weliba yani diimahoodii iyo waxyaabaha mawqifo ay aaminsan inay idiin keenaan oo qaadataan. Maxaad ku diideen gabadha muslimadda intay idiin timaado inay idiin sheegtaa yani waxaa weeye ay xumaantana idinka reebtaa, wanaaggana ay idin fartaa? Maxaa u diidaysaan? Midda kale, xagee ku qoran tahay gabadha islaamka ah dacwada yani waxaa weeye ummadda ma gaarsiin karto? Dacwadan maanta yani waxaa weeye Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam ayaa maanta waxaa weye annaga aan leenahay isagaa looga dambeeya. Waa maya. Dacwadan cid walbo oo maanta cidda wax gaarsiin karto, xumaan dadka reebi karto, wanaagga fari karto, dacwada cid walbo way qaban kartaa, cid cid ka reebi karta ma jirto. Taasna intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa hadalkay kusoo gabagabeynayaa, gabdhow, gabadhaas in badan waxaa weye inaad fiirsataan oo weliba aad ka taxadirtaan bay ku wanaagsan. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.